Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, qaar ka mida warfidiyeeka ayuu kula hadlay xafiiskiisa. Waxaanu soo hadal qaaday ciidan dhowaan sheegay in ay ka goosteen ciidamada qaranka Somaliland.
Qolada tiri ciidan baanu nahay oo waxaanu ka soo goosannay Somaliland ee Khayr Cabdi, waxaan u sheegayaa haddii ay ciidan ka goosteen oo ay jirto iyo haddaanay jirinba, inay tagaan degaankoodii. Kuwa u gacan haadiyey ee u yeedhay ee camal ka dhigtay in Buuhoodle tahay meel xero daraawiisheeda, naftoodana been bay u sheegeen, Ilaahayna been bay u sheegeen. In badanna waa ka hadlay. Waxaan idinkula talinayaa inaad degaankiini aadaan, taasoo aanan ku kala soocayn ummadda degaanka u dhalatay, ama Sool ha u dhasho ama Buuhoodle ha u dhasho, ee macnaheedu yahay fidnaan halkan la imi waa dhibaato, ummadduna ma qaadi karto. Nin kasta oo fadqalala doonayaana inuu Buuhoodle usoo kaadi tago oo usoo dhibaato tago, waxa weeye waxaan laga dulqaadan karin.
Wasiir Cabdirashiid oo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi raaciyey.
Waxaan idinkula talinayaa marka ugu horeysa ciidamadii aad ka tirsaneed ayaan ku noqdo. Haddaydaan ku noqonayn, degaankii aad u dhalateen ee deganaydeen ordaya taga oo dharkayn geeyo, waa ka intan idin jiraa, orda dega, orda dibtaag taga, orda inta la xidhiidha taga. Ummad boqolaal kun ah oo meel degan oo ka soo daahay dhibaatooyin badan, fidnaanu horseed u nahay oo halkan u nimi, adeer, wallaahi inayan shaqaynayn. Wixii aad ka soo qaadateen meeshii aad ka ciidamada aad ka timaadeen iyo xoolihii aad haddaad ay jiraan aad ka soo dhacdeen iyo hadda kuwa idin yeedhay fidnada ay qoolayaan, wallaahi horteed baa dhibaata ka dhacday. Waana warkii ugu dambeysay ee aan idiin sheegay ee jira. Waxaan idinkula talinayaa ummadda deegaanka kuwa idinku yeedhay, kuwa ka taliya iyo kuwa odayaal ka ah iyo kuwa odayaal waxgaradka u ah, midnaba ma aha. Ciddii aad tidhaahdeen iyo ciidanka aad tidhahdeen waan ka soo goosanay ah ee SC baanu nahayna, falcelinteedii iyo wixii arrin ah Ilaahay baan ku dhaartay waa u diyaar.
Ciidamadaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay ku biireen SSC. Wasiirku waxa uu cod dheer ku sheegay in aanay jirin buu yidhi, waa sida hadalka uu u dhigay, wax la yidhaaho SSC.
Wax SSC la yidhaahdo oo deegaankaa aan ka soo jeedo ka jira ma jiro. Waxaan u oday duqayda iyo waxgaradka iyo inta nabadda jecel iyo fidnoolaha Buuhoodle u gacan haadinaya ee SSC baana intaba waxaan u sheegayaa, adeerow, nimaan Buuhoodle go' ka ool inuu fidnadeeda ka shaqeeyo looma baahna. Ummadda reer Buuhoodle, ama dal ha joogeen ama debad ha joogeen, nimankaa meesha soo degay waxaan idinkula talinayaa inay degaankoodii u guuraan.
Betri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.